Go'aan cadaaladeed oo dhexdhexaad ah kama soo bixin. Waxa waaye taxadar xumaa meesha ayada ah qayb ka ah. Waa la heli lahay marka sababta geerida keentay ee ma aha sababta ayaga ay u dhigayaan.
Si ay u hesho cadaalad ayaa sayigeeda waxaa loo saaray laba maxkamadood. Kiiska Sayid Cali waxa uu ahaa kiiskii ugu hadalhaynta badnaa ee soo mara Maxkamadda Gobolka Banaadir iyo Maxkamadda Sare, kadib markii in maalmo ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkaba uu gilgilay kiiskaasi. Sayid Cali ayaa xaaskiisa waxa uu ku dilay magaalada Muqdisho, iyadoona kiiskaasi in muddo ah uu socday. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaana waxa uu dhageysiga kiiskaasi ay ka yeelatay dhowr fadhi, iyadoona dhowrkaasi fadhi ay si weyn dadweynaha indhaha ugu hayeen. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaana ugu dambeyntii waxay ku xukuntay dil toogasho ah Sayid Cali. Kadib ehelada Sayid Cali ayaa racfaan ka qaatay Maxkamadda Gobolka Banaadir, iyadoo Maxkamadda Sare ee dalka loo gudbiyey dacwaddaasi. Maxkamadda Sare ee dalka oo ahayd barta ugu dambaysa ee go'aaminaysay kiiska Sayid Cali ayaana iyaduna ugu dambeyntii waxay soo saartay xukun dil ah oo lagu xukumay Sayid Cali, kaasi oo xaaskiisa ku dilay Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Luul Cabdicasiis oo ahayd xaaskiisa markaasi ayaa muran soo kala dhex galay kadib uu dilay Sayid Cali. Maxkamadda Sare ayaana ugu dambeyntii go'aan ka gaartay kiiskaasi. Bulshada qaybaheeda kala duwan iyo siyaasiyiin ayaa siyaabo kala duwan uga kala hadlay, iyadoo kiiskaasi inta badan ay bulshadu indhaha ku haysay. Dadka ayaa isweydiinayay haddii Sayid Cali kiiskiisa uu noqdo mid musuqmaasuqa ama la sii daayo in aysan dalka ka jirin cadaalad, balse maxkamadda ugu sarreysa ee dalka ayaa ugu dambeyntii iyaduna ku xukuntay dil toogasho ah, walow ilaa iyo hadda aan la geynin tiirka. Maalmihii la soo dhaafay si weyn ayaa baraha bulshada loogu wareejinayay Sayid Cali in laga sii daayay xabsiga dhexe oo uu ku xirnaa, balse guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in Sayid Cali uu ku jiro xabsiga dhexe islamarkaana uusan baxsan karin. Waxa uu tilmaamay in xilliga la gaaro tiirgeyntiisa la xukumi doono, balse maxkamaddu ay go'aan ka gaartay kiiskiisa uuna ku jiro xabsiga dhexe isaga iyo maxaabiis kale. Waxa uu tilmaamay in uusan baxsan karin, kiiskaasina uu yahay mid go'aan laga gaaray oo maxkamadda sare ay ka gaartay, balse dadku waxay isweydiinayaan in xabsiga laga sii daayay kadib markii lagu arkay baraha bulshada muuqaal muujinaya Sayid Cali, walow ay ahaayeen laba muuqaal oo aad isugu eg. Guddoomiyaha maxkamadda sare ayaana waxa uu sheegay in waxaasi ay yihiin been abuur, balse Sayid Cali uu ku jiro xabsiga dhexe, xilliga la gaaro tiirgeyntiisana la toogan doono.
Horta wuxuu ka mid yihuun dacwadaha caadiga ah ee maxkamadda yimaada, ee maxkamadaha yimaada. Dabcan sidaad ka war haysaan, saddexda maxkamadood, maxkamadda gobolka iyo maxkamadda rafcaanka iyo maxkamadda sare, go'aan isku mid ah ayay ka soo saareen keiskaasi. Dhammaantoodna waxay ku heleen dembiga ah inuu geystay dil oo gubay xaaskiisa, waxaana lagu xukumay dil toogashaa, waxaanu ku jiraa xabsiga dhexe, mana bixi karo. Dabcan waxa uu sugayaa hadda fulintii xukunkaasi maxkamadda keliya ayuu sugayaa, laakiin warka sheegaya inuu baxay warkaasi war saxa maaha. Qof xukuman oo maxkamad xukuntayna dabcan xabsiga kama bixi karo. Xabsiga dhexe Muqdisho aanu ku jiraa. Waqtiga fulintiisa weli lama go'aamin, laakiin waa la go'aamin doonaa insha Allah. Qof kasta oo xukumanaa oo maxkamad xukuntay xabsiga ku jiraa, kamana bixi karo xabsiga.
Scream Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.